Ma og tahay inaad UK ku imaan kartid work permit ama shaqooyinka aad ka heli kartid UK? Shan shaqaa nii sheegayaa aad ku dalban kartid visa, aana ku imaan kartid, shaqa Ingiriis ka heli kartid, kana shaqayn kartid, degnaan kartid sharci. Ma aha qasab inuu xaas amba nin ku keeno amba ay isdhiibtid. Waxaa la hadlayaa dadka mutacalibka ama graduate-ka ama professionalka oo meel kasta adduunka joogo. Shan shaqa ayaa hadda sponsorship. Waa company oo lacag leh, hanti leh, Ingiriiska degan, shaqaale international u baahan, be it a private or public body oo sponsorship license Home Office ka qabo. Company kastaba ma ku keeni karo. Soomaalidana waa isku wareereysiin hadda. Oh no, you have to have waxa la sponsorship certificate in order to sponsor an overseas international professionals. Shan shaqa ayaa nii sheegayaa haddaa qualified aad tahay aa Ingiriiska imaan kartid without any problem, adoo halkaad joogtid Soomaaliya ama meesha haatabo dalban kartid. Number one waa shaqada IT-ga oo la yidhahdo software developerska, cyber security way badan yihiin. Any IT professional, master ama graduate haddaa tahay oo iska joogtay wadankii, cilmigaasna aa ka soo qaadatay ama ka soo baratay degreegaas jaamacad oo international recognized. Maaha jaamacadaanaga Soomaalida, I'm sorry. Jaamacada badan ayaa jiraan, wadamo badan jiraan oo international recognized qualificationka oo IT professionals, particularly software developer, cyber security organizationada Ingiriiska way ku qaadanayaan. Not only Ingiriiska, wadamo kale, laakiin I'm focusing in the UK that sponsorship aad ku helaysid. Shaqooyinkaasna ani ma hayo, waa ana adiga raadsatid. Ana as a professional solicitor ama lawyer lama ogolo inaan aniga ku caawiyo. The only part aan ka caawin karo waa visa application. Khalaas, hay soo wicin, hayla soo hadlin. Number two, any medical professional, doctor, dentist, nurse, midwife, pharmacist, shaybaarka mala, lab technicians, any caafimaad aa ka baratay wadankii, let's say Kenya ama Uganda ama South Africa ama India, Pakistan, aa kasoo baratay oo qualified tahay, jaamacadda la aqoonsan yahay, shaqooyinka waa looga baahan yahay Ingiriiska. Maaha xaas iyo inaad soo tahribtid. Ma rabi tahrib, inaad soo tahribtiin mana fiicno, laakiin waraaq haddaa haystid, jaamacad aad dhamaysay, high school, secondary school, college and then university and then you go degree course ama masters, shaqooyinka any caafimaad wadanka waa laga baahanahay. Online baa ka fiirinaysaa, waa dalbanaysaa. Companyga hadduu interview kugu qaado through virtual or online interview oo successful letter aa heshid, they will sponsor you. Markaas ay soo wici kartaa aniga, I will submit the visa application only. Civil mechanical engineering way badan tahay, baabuur hagaajis, jidadka hagaaji. Qof degree haysto civil engineering ama mechanical ayadana shaqo waa ku helay. Waxaa kaloo jira data and business analyst. Waxaa la dhaho analyst. Maalmahan AI ka batay. Any course related to AI amba IT oo analyst aa noqotid, meel kan private dowladaha way ku qaadanayaan adigoo joogtid Soomaaliya. Maaha inaad soo taharibtid, maaha inaad xaas aad jeclaatid amba nin ku keeno. Midda kale oo shaqooyinka restaurantka, mostly butcherka, dadka butcherka, kawaanka dhahdin, I don't know, but butcheryga specialist haddaad tahay, waxaa jiraan warshadooyin ama butchero, butchery baa la yirahdaa, ama kawaan amba hilib qalaha meesha la yirahdo hilib lagu qalo, oo haddii jaamacad maaha waxaan meelaha kasoo qaadanaysid. Professional chef, restaurant, kuwa cuntooyinka kariyaan, so many jobs, pilot, financial analyst. Ka fiiriya Home Office pageka shaqooyinka UK sponsorshipka leh. Shaqooyinka markii Google aa ka fiirisiin, meesha maxay ku qorayaan? Sponsored certificate is not required, anaa ku sponsor gareynana. Adiga la CV-gan u dirtid, qof jaamacad bartaa tahay, dakhtar aa tahay, dakhtariin badan oo Soomaali ayaa iska joogaan Africa, lacag yar qaadanayaan.
Wallaahi, adduunkan you can travel to abroad anywhere, Canada, Maraykan, Australia, Yurubta kale, Ingiriiskana ka hadlayaa. Intaasoo shaqaada jaamacad gashay oo wax bartay oo recognized university, then there you go, you can apply. Marka soo dhawaada. Ani hay soo wicina, hayla soo hadlina, hay dhihin, "Maxamed, se wax u dalbadaa?" Because qof graduate baa tahay and you keep asking me. Aniga I'm not allowed legally inaan ku siiyo xogka. Waa la qabanayaa conflict of interest. Waxaan ku siinayaa maalinta viisada aad dalbanaysid. Hay soo wicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.